Waaye Abukar, ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waaye Sacad.
Excellence, waa mahadsantahay.
Macsalaam, good luck, insha Allah waan guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado, runtii abaal aad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u hambalyeynaya Abuukar Baalle guusha taariikhiga ah ee uu u soo hooyey qaranka Soomaaliyeed. Laakiin muuqaalkan ma ahan maanta. Abuukar Baalle waa nin mar kasta oo ay timaado difaaca qarannimada Soomaaliya maalin kasta lagu baxsado. Muuqaalkan haddaba, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa xasuusta aan dib u celinno. Abuukar Baalle maxaynu ka naqaanaa maanta? Miyaa dadka ugu horeysa isagoo difaacaya midnimada Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goormee u hambaliyeeyey? Dad badan ayaa isweydiinaya, Farmaajo miyaa Abuukar Baalle maanta u hambaliyeeyey? Xogta arrintan iyo muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Abuukar Baalle oo taariikhdiisa oo kooban, waxa uu ka galo maanta Soomaali dhexdeeda, qiimaha uu leeyahay iyo dad badan oo profile-adii Facebookyadooda wada saartay Abuukar Baalle. Maxay tahay sababta ay dadku u saaranayaan ninkan? Soo dhowaada akhyaaray, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer gaarsiidaan. Waa ogahay muuqaalkan like saara iyo idinma lihi, laakiin waxaan rabaa meel dheer hala gaarsiiyo. Sidoo kale aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb. Meeqo qof oo Abuukar Baalle oo kale ah ay Soomaaliya maanta u baahan tahay? Muuqaalkan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u hambalyeynaya Abuukar Baalle, uguna hambalyeynaya guusha qaranka Soomaaliyeed uu soo hooyay. Laakiin waa maalinkii Etoobiya, waa Kenya, ay nagula dooday badda ee maxkamad laysla tegay ee Soomaaliya ay ku guulaysatay baddeeda inay iyadu leedahay. Waa baddii ay muranka gelisay waddanka Kenya, baddii ay muranka naga gelisay. Xilligaas madaxweyne Farmaajo oo ahaa madaxweynaha sharciga ah ee waddanka maamulayay ayaa Abuukar Baalle u hambaliyeeyey, islamarkaana yidhi waa mahadsan tahay. Bal horta inta aanan Abuukar Baalle iyo shakhsiyaddiisa gelin, waxaan rabaa bal muuqaalka horta wax yar inaad ila daawataan qaabkii xilligaas hambaliyadu u dhacday. Abuukar Baalle dad badanaa hadda waagu ku baryey oo hadda lee arka. Bal horta aynu wax yar muuqaalka Master Baalle iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku wada hadlayaan aynu wada daawana, saaxiibayaal.
Waaye Abukar, ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waaye Sacad.
Excellence, waa mahadsantahay.
Macsalaam, good luck, insha Allah waan guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado, runtii abaal aad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay campaignkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeenii iyo iska warqabkeenii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad, markii noogu dambeysana waxay ahayd 33 sano ka hor.
Insha Allah waan guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado, runtii abaal aad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, ilaahaynu nala garab galo. Hawsha howl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono hawsha shaqada galideeda, insha Allah.
Insha Allah. Waaye Abukar, ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waaye Sacad.
Excellence, waa mahadsantahay.
Macsalaam, good luck. Runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka Golaha UN General Assemblyga. Runtii aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, waana ku hambalyaynayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii ay soo noqotay, adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliya guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobey uu ka muuqdo. Waxaad kolleyba faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023da 2024ta aan u tartami doono oo aad file garaysay. Ee nooga baahan tahay shaqo aad iyo aad u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Laakiin inaan dee aan fikirno, inaan maxaan ku rahda qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah. Inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Sida aad daawateenba, Abuukar Baalle waa nin yacni qiimaha maanta Soomaali dhexdeeda uu ku leeyahay qof kasta uu ogyahay. Marka ay timaado difaaca qarannimada, dhul, bad iyo berriba, difaaciisa kaalinta koowaad uga jira, waana Soomaaliya ninka ku matala Qaramada Midoobay, isla markaana markay dacwadaha iyo arrimahaas ay yimaadaan Soomaaliya wakiil uga ah. Ilaahayna kuma ceebayn, sidaad aragteen oo dhowr mar oo Soomaaliya ay dacwado gashay guulo waaweyn ayuu soo hooyey. Taasina waxay keentay inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hambaliyeeyo. Laakiin 48dii saacee ugu dambeeyday markii Soomaaliya yacni warbixinteeda uu gudbiyey Abuukar Baalle, hal dabeecadoo xun ayaa waxaa jirta dadkii Soomaaliyeed ay adeegsanayaan. Waxay leeyihiin: "Abuukar Baalle yaa waaye? Abgaal miyaa? Habargidir miyaa? Daarood miyaa? Yacni yuu yahay?" Taasna runtii wuxuu meesha u jooga ma aha, ciddiisa gaarka ah uu meesha u jooga uu difaacaya maaha. Aniga hadda idinla hadlaayo, cidda Abuukar Baalle uu yahay aniga ma garanayo, laakiin waxa naga dhexayso waxaa waaye Soomaalinimo iyo inaan arkay inuu yahay nin qiimo leh, qaranka Soomaaliyeed maanta meel wanaagsan u jooga, guulo waaweyn u soo hooyey. Laakiin dadkeennii qabyaaladii meel adagay gaarsiisay. War ninkan balaayada ah, ninkan cajiibka ah yaa waay? Niyo waxa waaye heer qansax waay, heer qansax miya? Heer qurac inuu yahay maleeyahay meesha si mare baasha. Marka runtii waxaa muhiim ah in loo hambaliyeeyo qofka, loogu hambaliyeeyo miisaanka uu leeyahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan hambalyada uu jeedinayo waa markii Soomaaliya ay ka guulaysatay wadanka Kenya oo dacwadii badda ay dhacday. Haddaba Abuukar Baalle qiimo intee la eg ayuu ku dhex leeyahay bulshada? Sida aynu aragno barihii bulshada, Facebookyada, meel kastoo dhan dadkii ayaa profeelada soo wada saaranaya iyagoo leh ninkan waa geesi, waa nin geesi ah oo qaranka Soomaaliyeed wax badan u galay. Dhinaca kale, sheekada Abuukar Baalle maanta qof Soomaaliyeed oo looga sheekaynayo ma leh. Qof kasta uu ogyahay Abuukar Baalle iyo wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Laakiin dhinaca kale, arrintii qadiyaddii Somaliland iyo gooni isutaagoodii iyo aqoonsigii ay Israel ka heleen weji cusub ayay yeelatay. Waxay keentay Somaliland dagaalkii ay gashay, ay u gashay inay heshiis la gasho Israel, inay ku weysay dalal kale. Dalalka ay weyday waxaa ka mid ah waddanka Jabuuti oo xiray safaaraddii ay halkaas ku lahaayeen ama xafiiskii ay halkaas ku lahaayeen ee wakiilkooda uu joogay, iyadoo arrintan loo sababaynayo in Somaliland ay wakiilkeedii u yeeratay. Khilaaf ayaana halkaas ka cusboonaaday. Dhanka kale, maanta magaalada Muqdisho iyo meelo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayaan dadka deegaanadaas. Waxayna u banaanbaxayaan inay leeyihiin waxaynu kasoo horjeednaa qarnimada Soomaaliyeed in la kala gooyo. Banaanbaxyo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan rabaa, daawadayaal, inaan halkan idinkula wadaago ee iyaga barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Daawasho wanaagsan.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigto madaxda Hirshabeelle ee uu horeeyo Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, dhammaan ka soo qaybgalayaasha bannaanbaxan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku diidagnahay gumaystaha Yuhuudda. Waxaan leenahay Yuhuud ha dhacdo. Waxaan leenahay walaalaheena Somaliland waa idin jecelnahay. Walaalkaa hadduu jini ku dhacane gacantaa laga qabtaayo, walaalkaa hadduu dab ku dhacaayo gacantaa laga qabtaayo. Gacantaa idinka qabanaynaa. Soomaaliya Soomaaliya leh. Aadaa u mahadsantihiin.
Raxiim. Maanta waxaan joognaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaahay yaa mahadlaana sugayna keena halkan. Marka hore waxaan salaamaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo labada gole ee dowladda Hirshabeelle, guddoonka degmada ahna duqa magaalada, ummadda isugu soo baxda halkaana shuxuurtooda soo muujisay. Maanta bannaanbaxayna wuxuu ku saabsan yahay inaan ka soo hor jeedno inay Soomaaliya ay kala go'do. Soomaaliya mid waayey, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid. Walaalahayn Somaliland waxaan uga digaynaa meesha ay ku dhaceen oo Yuhuudda xaggeeda ay ku dhaceen waa uga digaynaa. Yuhuudda Ilaahayaa lacnaday, ha ka laabtaano. Yuhuuddana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya midnimadeeda waa caddahay. Ma ku keeni kartiin inaad Somaliland goysiin, ma ku keeni kartiin. Ummadda Soomaaliyeed aqbali mayso, caalamka intiisa kale aqbali maayo. Walaalaha dega Salal iyo Eyl oo diiday inay go'aan, ayagana waa u mahad celihaynaa, waa ku mahadsan yihiin diidmada ay diideen. 45% Somaliland ma oggola inay go'do, ma oggola. Kuwa kaloo goosaa waxaan leenahay ku soo laabta, xuduud ku soo laabta. Dowladda federaalkana siday ugu fal celisay iyo ummadda Soomaaliyeed waa ku mahad celihaynaa. Soomaaliya ma kala go'ayso. Waxaan aad ugu xunnahay inay maanta ay ku fikirto cadowga sahnuuniyadda maanta inuu ku fikiro inuu Soomaaliya kala gooyo. Aadaan ugu xunnahay, ma aqbalayno. Waxaan joognaa caasimadda Hirshabeellaan joognaa. Hirshabeelle maanta cid aqbalaysa ma jirto, waa taagan tahay, bannaankay taagan tahay. Madaxdiyaa joogto oo wasiiradiyaa joogo, xildhibaanadiyaa joogo, bulshadiyaa joogto. Maanta soo baxayna saas waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay qiiraysan tahay, waa maalin laga jawaabayo farriinta qaldan oo Israa'iil ka timid. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Israa'iil, dowlad kushaagga Israa'iil aan cambaaraynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa dowladahaas dowladda Soomaaliya garab istaagay. Waxaan soo dhowaynaynaa oo ka hambalaynaynaa dowladahana garab istaagay oo muujiyey qadiyaddooda. Waxaan si weyn uga soo hor jeednaa faragelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u naseexaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi. Waxaan leenahay Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliya lama kala goy karo, Soomaaliya lama farageli karo. Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Netanyahu ha dhaco, Netanyahu ha dhaco. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa hal geed, waa hal guri, waa hal gogol. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya oo mide, Soomaaliya oo mide, Soomaaliya oo mide.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan isugu imaanay banaanbaxaan oo aan ku muujinayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan Soomaaliya waa hal waddan iyo hal qaran. Soomaaliya ma ahan meel ay dadka ay kala goy karaan ummadda Soomaaliyeed. Somalilandna waa qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed. Somaliland waa qayb ka mid a ummadda Soomaaliyeed. Mana aqbalayna Israa'iil waxa ay wadda inay kala goyso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa aan yeelaynana ma ahan. Haddaan nahay annaga shacabka dowladda Hirshabeelle, maanta waxaan isugu soo baxnay guud ahaan in aan dhammaanteen aan arrintaas aan ka dhiidhinno. Mana aqbalayna in dhul Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo. Muhiimadda waxay tahay qarannimada Soomaaliya iyo wadajirka in la ilaaliyo. Ummad walba taariikhay leedahay iyo qaran. Qarankeennan in lagu soo duulo annaga ma aqbaleen. Saas daraaddeed waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waa hal, dhulka Soomaaliyeedna waa hal, qarannimada Soomaaliyeedna qof Soomaali oo maanta ciyaar ciyaarka gelaysa ma jirto. Qof kasta oo maanta waxaa intaa isugu imaanay waxay tahay qarankeena inuu hal mid yahay. Mana aqbali doono. Meeshaan waxaa jooga wasiirrada iyo xildhibaanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahay culimaa'udiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada. Waxaana halkan u taaganahay inaan ka dhiidhinno damaca Yuhuudda ay damcaysa inay dhulka Soomaaliyeed ay kala goyso. Mana yeeli doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin bulshada reer caasimadda Jowhar oo dhammaantood maanta ka muujiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, shuxuurteenna lama soo koobi karo haddaan nahay. Waxaana u taagannaha qorraxda ugu soo baxnay iyo ciridda annagoon kala har lahaynin midnimada Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Gumaysuhu ha dhaco, Israa'iilna ha jabto. Waxaan leeyahay mid dardaaranaha, waxaan farayaa walaalaheenna Somaliland. Somaliland waxaa la yidhi dooro gur ku xarta waa loo yeelyeela. Somaliland aan ku idiin oggolay, laakiin Somaliland Yuhuud la xihanaysa ma doonayno, mana oggolaa doonno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Gumaysigu ha dhaco, gumaysi raacuna ha dhaco, gumaysi raacu ha dhaco.
Gumaysidiidku ha noolaado. Alla iyo Ciise, waa mahadsantihiin. Dowladda Hirshabeelle aadaan u mahad celinaa. Assalaamu calaykum.
Soomaaliya waa mahadsantihiin. Maanta waxaan qoraxda u taagannahay waxay tahay inaan ka dhiidhino damaca guracan ee la soo baxday dowladda Israa'iil. Waxaan leenahay, haddii aan nahay dhallinyartii Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradii degmada Jowhar, waan ka soo horjeednaa damciina waaliga aad ku damacsan tihiin in aad qayb ka mid tahay dhulkii Soomaaliya aqoonsi been aad siisiin. Waxaan leeyahay, waxaa idinkula hadlayaa luqaddii ay ku hadlaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ahaa: ha hilmaamina Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa Somaliland. Israa'iil waxaan leeyahay, waxaa idinka tiro badan dhallinyarada ku nool degmada Jowhar. Haddii aad ka jooji waysiinna wax aad wadiin, reer Jowhar aan igu filan. Insha Allah Israa'iil iyo Falastiin baa idinku xurey doonnaa. Aadaad u mahadsantihiin.